Kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club oo ah kooxda horyaalka difaacanaysa ayaa ka adkaatay kooxda kubadda cagta Horseed, iyagoo ciyaar xiise badan ku qaatay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Qaybta hore dheesha ayaa lagu kala baxay 1-0 oo hogaanka ku hayaan wiilasha Banaadir Sport Club, waxaana goolka u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Qays Macalin Cabdulle oo lambarka 16aad u xirta. Markii la isku soo laabtay, wiilasha Horseed ayaa sameeyey dadaalo dhowr ah oo ku aadan inay iska soo gudaan goolasha lagu leeyahay, balse goolka labaad waxaa ka dhaliyey laacibka reer Nigeria Mustafa Maxwell. Balse Mustafa Maxwell ayaa caawiyey goolka saddexaad ee guusha kooxda Banaadir, waxaana soo khatamay bandhigii wiilasha Banaadir laacibka reer Kenya Marshal Odhiambo. Ciyaarta oo ka harsan daqiiqado qura, kooxda Horseed waxaa kaarka casaanka ka qaatay laacibka lambarka labaad ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi Soomane.
Haddana dib ayaan ugu soo laabanay hogaanka. Alxamdulilah, kooxda Horseed ayaan maanta ka hor imaanay oo saddex dhibcood aan ka qaadanay, annagoo ka dhalinay saddex gool. Waxaan aad ayaan ugu faraxsanahay. Dabcan Cumar Caruus nin shaqadiisa ay yartahay ma ahan, nin dab yar shidaayo ma ahan. Macalinkaas waa uuna soo maray, waa macalin dadaal badan oo karti leh oo mar waliba jecel kooxda inuu ku hogaamiyo guulal. Kooxda Horseedna waa aad arkaysaa, markii Banaadir uu hogaaminayay unbeaten ayay ku qaaday. Haddana waa arkaysaa kooxda Horseed waa dabcan kooxaha u tartamaya horyaalka. Cumar Caruus meel walba uu joogo waa uu dadaalaa, waana filayay in uu koox walba uu qabto dadaal fiican iyo isbeddel weyn uu ku ridi doono. Waxaan leeyahay shaqo wacan ayaan leeyahay, balse annagana ulajeedo kale ayaan leenahay. Kooxdii uu soo barbaariyey waa kaa barta kaa badiyay dheheen Soomaalida. Shaqadii iyo wixii uuna baray macalinka kale Xuseen Mubilango, wixiisu wuxuu waday isagana wuu ku daray. Wax fiican oo qurux badana ka soo baxday, waa aad arkaysaa, way ku muuqataa. Haddana horyaal walba qorshe ayaa noo degan. Qorshaha noo degnaa waa ay noo suurta gashay. Plan mar walba horyaalka koowaad plan A ama plan B ama plan C ayaan ugu talagalnaa. Plan A waa ay noo suurtogeli weysay, balse plan B ayaa noo suurtagashay, annagoo laba dhibcood ku hogaaminayna horyaalka. Dhibcahan dhibco ka waxaan ula jeedaa dhibcahan dhibco ka badan ayaan rajaynaynay, balse Ilaahay wuxuu kusii dabcan mar waliba waxaa loo baahayaa in aad ku qanacsanaato. Waana ku faraxsanahay horyaalka lugta koowaad in uu soo xirmo annagoo hogaaminayno.
Runaantii horta kubadda haddii la imaanaya guul iyo guuldaro way leedahay. Maantana waa inaan jabay, waa dareensanahay. Cayaarkii kooxdeeda horena waa ka hor imid. Waa macallin haddaa tahay meel walba iska aadi kartaa mataaday, laakiin cayaartan waxaan qirayaa in laga awood batay oo laga badiyey. Wareeg labaad ilaa insha Allah inaan soo toosiyo, aan u imaado, aan ka aarsadaan jeclahay insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo.
Kulanka waxaa garsoore ka ahaa Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari. Canayaha kuwaad kulanka wuxuu ahaa Axmed Cabdulaahi Faarax Baroodo, halka canayaha labaad kulanka uu ahaa Aweys Cabdulaahi Sheekh. Garsooraha afraad kulanka wuxuu ahaa Axmed Kaafi Xuseen, halka xerlaaliyaha kulanka uu ahaa Aweys Nuur. Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog TV, garoonka Banaadir Stadium.